Waxaa Maakhir u qorshaysan in la dhiso dekeda Laasqoray, number one weeye. Dekeda Laasqoray waa number one. Waxaa ku xiga airport-o in laga sameeyo Baran, Dhahar, Laasqoray, Ceelaayo, Xingalool iyo Buraan iyo Ceergaabo. Waxaa qorshaha noogu jira in la dhiso warshado. Ummadda Soomaalida ah waxaa yaraaday wax soo saarkii, warshado wax soo saar in la dhiso, macaadyo lagu barto, maxaan ku idhaha, xirfadda lagu barto engineering. Maakhir University in la ballaariyo oo tayadeedana la kordhiyo, in ceelal biyaa la qodo, in la hirgeliyo mashaariic kala duwan oo beeraha iyo kalluumaysiga iyo wixii xanaanada xoolaha iyo wixii la halmaaba. Wax soo saarkaas wuxuu noqonayaa shaqo abuurna dhallinyaradu u noqonaya. Waxaynu ka gudbaynaa inaynu noqonno maamul laysku haysto, maamul laysku haysto ama dhul laysku haysto oo lagu muransan yahay. Markaa anigu markaan wasiirka ahaa Garowe, dowladda Puntland fasax uma siin jirin in Maakhir la tago, dowladda Somalilandna fasax uma siin jirin in Maakhir la tago. Labaduba waxay oran jireen waa dhul laysku haysto. Waxaan doonaynaa oo kaleeto aada u doonaynaa inan layna ku been abuuran oo wax aynaan ahayn layna ku sheegin. Reer Maakhir waa reer Maakhir, waa dad soo jireena, taariikh baal dahaba leh, haddana u taagan inay la soo noqdaan xornimadoodii iyo horumarkoodii. Marka waxaynu nahay maamul madax bannaan, qayb ka ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Mana aha inaynu cid ku darsanno. Eg, dad badan oo reer Maakhir ah ayaa waxay had iyo jeer ku dhowaan inu cid ku darsanno. War looma baahna, war cid laysu baahan yahay ma jirto. Marka laysu baahdo dadku isu imanaya, wax loo baahan yahay ma jirto. Maakhir way isku filan tahay, cid uma baahna, cidna laysku dhedhejin maayo. Cid kastii meesheeda ha hagaajisato. Markaa laysu baahdo waa laysu imanayaa. Waxaa la samaynayaa guddiyo farsamo oo khubaro ah oo ka taliya sida wax laysugu darsanayo, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay bulshada, hadday tahay siyaasadda, xuduudda la kala leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxaan la kala lahayn, iyo sida hadhowto loo kala baxayo. Weliba anigu waxaan ku darayaa, haddii cid laysku darsado, in international lawyers loo yeero oo ay kala qortaan wax. Soomaalidu waa ilowsha badan tahay. Annaga walaalaheen hareerahayna ka xiga oo dhan waxaanu la jecelnahay nabad iyo barwaaqaan la jecelnahay, laakiin cid aanu hadda u hanqaltaagayno inaanu wax isku darsanno, dee waa waktigeeda ha la gaadho taas. Waxaan rabaa inaan in yar ka sheego arrinta Ceergaabo. Arrintaas waa arrin aada iyo aad u ah khatarteeday leedahay, khatarteeda hore, khatar inay sii khatartaas sii badato ayaa arrintaas leedahay. Marka horta dadka dariska nala ah oo walaalaheena Soomaaliyeed, annagu cidna kuma duulaanihin, cidna dhulkooda ma rabno inaan qaadano, laakiin taaka ay reer Maakhir leeyihiin ma rabno in cid kaleeto sheegato, mana oggolaanayno.